Ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Maamulka Hirshabeelle oo deeq raashina gaarsiiyey ciidamada macawiisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo olole nadaafadeed ka sameeyey goobihii qaraxyada ay dhowaan ka dhaceen.
Xildhibaan iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maantay gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo degmada Bulobarde kusoo bandhigay agab ay sheegeen inay ka furteen Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax buuraleyda gobolka Bari lagula eegtay ciidamada maamulka Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar ka dhan ah baahinta wararka la xiriira Al-Shabaab.
Wasiiradaha Geeska Afrika oo ku baaqay iskaashi ballaaran oo laga sameeyo wax ka qabashada cunto yarida Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan:
Wadahadaladii nabadeed ee u socday dowladaha Itoobiya iyo Tigreega oo dib loo dhigay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waa maalinimo Sabdiha, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 8-da bisha 10aad sanadka 2022-ka. Hadduu eeba qadar, warka duhurnimadan waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona anigoo Cabdisamid Cilmi Cabdi Shukri Baryare Maxamuud Kaafi waa uu farsameynayaa.
Aynu ku bilowna ee wafdi iskugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xildhibaano heer federaal ah iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Gure iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda hay-adaha samafalka ee markaasi ka howlgala inta badan gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Maxaas, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa maamulka degmada Maxaas ka dhageystay baahida ka jirta degmadaas, sida markaasi ceelashii iyo guryihii dhowaan ay gubeen ururka Al-Shabaab iyo dhibaatada abaarta ee ka jirta degmadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa markaasi sheegay in si deg deg ah ay wax uga qaban doonaan baahiyaha ka jira degmada Maxaas, taasi oo markaasi ugu horeyso wax ka qabashada ceelashii dhowaan la gubay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa maanta deeq raashiinaha ku wareejiyey taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda, taasi oo lagu muujinayo garab istaagga ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Goobta lagu wareejinayay deeqda raashinka waxaa ku sugnaa maayarka magaalada Beledweyne Marwanadar Tabaax Maalin iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdaani raashinka ah.
Waxaan maanta munaasabad u taagannahay annagoo ah muxuu ahaaye ka wakiila xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan muxuu ahaaye lacago yar oo ay mishaarkooda ka soo jareen raashiin aan ku gadnay inaan wareejinno, ku wareejinno ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda garabka muxuu ay isgarabsanayaanba, in muxuu ahaaye ay halaha aan muxuu ahaaye raashinka ahaan ugu talagalnay inaan gaarsiino in ay nagala wareegaan. Muxuu ahaaye waxaan ku wareejin doonaa taliya xigeenka guutada shanaad oo qaybta 27aad oo wakiilka ah muxuu ahaaye jananka Janaan Tawane. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa intii howlgalku uu socdana, haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, in sidaas aan u garab taagnaan doono, waxa aan awoodnana aan ku bixin doono oo muxuu ahaaye mishaarka ay nala qaybsan doonaan ciidamada. Muxuu ahay raashinka meesha saaran wuxuu iskugu jiraa bur iyo bariis iyo sokor, digir iyo saliida iskugu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa Taliya Cibaar isagaan kusoo dhaweynaa.
Taliya ku-xigeenka guutada shanaad qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Cumar Cibaar ayaa ka gudoomay deeqdan raashinka ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq.
Xildhibaanada sharafta leh ee warsocdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Hirshabelle, raashinka ay ugu deeqeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaalida wada howlgelaya ee halkan dhabarkeena taagan, anoo wakiilka ah taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kala wareegnay si sharaf leh, waana mahad.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii waryahayga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan kusoo bandhigay agab ay sheegeen inay ka furteen Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow oo sidii igula sugan ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan xalay waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Xuseen Xasan Goodax ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgallada ay ku fashiliyeen, waa siduu hadalka u dhigay, weerar gaadmaha oo ay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in agab fara badani ay kasoo furteen Al-Shabaab oo u badan mootooyin, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgalladan ay sii joogteen doonaan.
Ilaahay baa nagu guuley. Agabkaan halkan yaallood arkaysiin, nimankii cadaawada ahaa xalay gacanta ka soo gelinay. Howlgalkaas Ilaahay waa nagu guuley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa xalay ku guulaystay inay waxaa halkan yaallay ay gacanta soo gelshaan. Hadda waxa waaye wixii loo xil saaray oo loo idmaday waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay ha nagu guulay aan leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka cadaawada oo intaas sahay u soo qaatay, hadda waxa waaye inay ku jid maraan ee ugu tala galeen. Hadday waxaas inay ku jid maraan ugu tala galeen, anaku wax ka badanaan ugu tala galnay inaan ku jid marno. Meel alla meeshay maraanna waa maraynaa. Xalay 8 saac oo habeennimaan gacanta soo gelinay. Meesha howlgalkaanu ka dhaco xalay bahash aan gaadiidkan ka soo qabanay waxa waaye waddadaas Ceelbarre sokodiisa inay soo baxeenaa naloo sheegay. Anigana jidgooyaan u samaynay, jidgooyadaan u samaynana waa ku guulaysan. Meel kastay ka soo dhaqaaqaan waa la soconnaa. Aniga Shabaab ilaa 15 sanaan Shabaab la dagaalamayna. Qalabkay wadeen waa kuwaas, boonadaasay ku wadaan, timirtaas iyo boonadaas iyo waxaas iyo caagagaas caagdahaaryada ahay wateenay baabuurta ugu xiraayay. Marka ciidanka howlgalkaas fuliyey waa ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad. Waa ku mahadsan yihiin oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Anikana waxay ogaanayaan nimanka cadaawada oo dhagarqabayaasha ah oo caawa inay anika na gaadaan rabay, ayagaa gaadne, haddana waa gaadi doonaa.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow oo inala socodsiinaya. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ololana nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen goobihii qaraxyada ay ka dhaceen dhowaan ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa maanta waxay ololo nadaafadeed ay ka sameeyeen goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Ololaha nadaafadeed oo si isxilqaama ay u sameynayeen ururka dhalinyarada uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada waxay ka sameeyeen inta u dhexaysa halka loo yaqaano bacadlaha ragga iyo sidoo kale afaafka hore ee xerada Lamagalaay oo ay ka kala dhaceen qaraxii koowaad iyo qaraxii saddexaad. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay u taagan yihiin sidii ay qayb weyn ay kaga qaadan lahaayeen hagaajinta.
Goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Xiish, waxaana uu sheegay in dhalinyarada ay u taagan yihiin sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen bilicda magaalada iyo nadiifinta goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne.
Waxaan shaqo ka bilownay goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii tirada badnaa oo ay soo maleegeen kooxaha argagixisada ah oo itaalkooda oo intaas la ekaaday kadib markii ay ka adkaadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii magaaladani si aad iyo aad u baaxad weyn ayaa waxa u soo gaaray khasaaro burbur ah, naf iyo maalba halkan runtii waa ay ku baaba'een, laakiin argagixisadu waxay doonayeen in magaaladan ay ku dhimato in ka badan 300 iyo ka badan inay ku dhimato ayay ayagu doonayeen. Fikirkoodu saas ayuu ahaa. Annaga ka dhalinyar ahaan, maadaama aan nahay ururkii dhalinyarada gobolka ama dhalinyaradii magaaladan aan nahay, waxaana damqisay in runtii hamigii argagixisadu ay lahaayeen oo u hirgalo oo goobihii ay qarxiyeen dib loo furi waayo, misena qashinkii uu dhooban yahay. Ka dhalinyar ahaan waxaan goosannay inaan qashinkaas aan iska qaadno, goobihii ganacsigana dib loo furo. Insha Allah goobaha ganacsigana dibaa loo furi doonaa. Shacabka reer Beledweynena waxay ka qaadi doonaan waxyaabihii dhacay, adkaysi ayay ka qaadi doonaan. Hadda maanta waxaan taaganahay oon ka samaynay halkii labadii qarax, midkii hore iyo midkii dambo, halkii oo runtii maaragtay ay ka dhaceen. Hadda waxaan ka bilownay qaraxii ugu horreeyey ee iridda ciidamada AMISOM ee walaalaheen ah ee waardiga ka hayaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka bilownay oo qaraxii koowaad uu ka dhacay. Waxaana ku xijinaynaa ilamaa kii saddexaad aargada ama meesha loo yaqaano bacadlayaasha ragga inta ka dhexayso inaan qashinkaas ka qaadno. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan usoo jeesan doonaa in gudaha aan galno waqtiyadeena dambe.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona dhibaatada la qaybsaday dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay. Waxaana ay sheegeen inay u taagan yihiin sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen bilicda Beledweyne.
Waxaan saaka usoo soo baxnay inaan dhulkayna nadaafino, nadaafad ka hagaajino. Meeshii qaraxu ka dhacay hadda qadara loo dhintaahe, waa tii Allah ka noolnahay, laakiin dhibkayna hadduu Alla kuu diidan nama jibinaayo oo hamiga lahayn iyo ayaba ayaga dantay ka lahayn waxay aday dadka niyadjibiyaan iyo waxay cabsi geliyaan. Annaga kolley umaleymaa inay niyadjibinaan. Saakan waxaan soo baxnay oo guddoomiyaha dhalinyarada usoo sukaan wacay inaan dib u nadaafino dukaamadii iyo goobay ganacsiga iyo dhammaantood dib loo furo. Intaas waxaan ku dari lahaay dhalinyarada gobolka ahaan. Kow horta waxaan dhihi lahaa, horta kow amniga hala qayb qaato, amniga hala qayb qaato waa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Midna waa ku darsan lahay, waxaan dhihi lahay Shabaab dalku inuu degiya nabad, Shabaab way la dirirayaan, diyarta iyo haligayaan, kuwoodana kuma daraan. Marka waxaan dhihi lahay dadka shalay meesha masiibada ka dhacay, saqiirka ahay iyo ummaddii dhammaad iyo haweenkii meesha lagu dhameeyey, bal khiilawaba keensan jireen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay bal amniga in annaga diyaara u nahay, in la qabsana diyaara u nahay, cid kastoo la gurubsana diyaara u nahay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax buuraleyda gobolka Bari lagula eegtay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa saaka ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ee maamulka Puntland waxaa lagula eegtay deegaanka Sukure ee buuraleyda gobolka Bari, waxaana qaraxa laga helayaa faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday mid kamid a golanyo ay wateen ciidanka BMBF xilli ay howlgallo ka wadeen agagaarka deegaanka Bukure ee buuraleyda gobolka Bari. Miinadani ayaa qabsatay gaari ay saarnaayeen askar. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo kamid ah ciidanka BMBF ayaa ku dhimatay qaraxa, halka lix kalena ay dhaawac kasoo gaareen, kuwaas oo durbadiiba la geeyay isbitaal ay leeyihiin ciidamada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland. Weli wax faahfaahina kamaysan bixin saraakiisha ciidamada BMBF qaraxa khasaaraha dhaliye ee ka dhacay deegaanka Sukure ee buuraleyda Bari, halkaas oo ciidanka ay ka wadeen howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo.
Deegaano dhowr oo ka tirsan dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland ayaa waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo mararka qaarkood dagaal la gala ciidanka Puntland, sidoo kalena weeraro ka geysta.
Aad ayay u mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ka dhan ah baahinta wararka Al-Shabaab ee lagu baahinaya baraha bulshada. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dambi ka dhigtay in la faafiyo wax kastoo la xiriira Al-Shabaab, sida muuqaalada, sawirada, codadka iyo fariimaha Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay xirtay 46 bar oo dhanka internetka oo Al-Shabaab u adeegsanaysay faafinta fikirkooda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta ah in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horey dowladdu u gaartay, qaybo ka midu ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saaca lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida applicationada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan.
Nairobi sidii ugu wada hadli lahaayeen in xal loo helo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka taagan gobolka. Agaasimaha gobolka oo u qaabilsan Hay'adda Cuntada Adduunka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaato tallaabooyin degdeg ah. Sida la tilmaamay, waxaan ku jirnaa xaalad adag. Ma aha oo keliya xaalad cunto la'aan ay waxay dhibaato ka jirtaa dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhanka nolosha iyo weliba dhinaca nafaqada, ayuu yiri isagoo hadalkiisa sii watay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray hadallo badan oo la jeediyey, laakiin haatan waxaa la joogaa in hadalladaas loo rogo si aan uga jawaabno baahiyaha dadweynaha ku nool Geeska Afrika. WFP ayaa sheegtay in baahida sanadlaha ee gobolka ay kor u kacday 4.3 bilyan ilaa 6 bilyan. Inkasta oo ay heshay xoog dhaqaale ah, haddana weli ma aysan daboolin baahida ka jirta. Maxamed Maalik oo ah agaasimaha hay'adda UNICEF ee u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa sheegay in
Aad ayuu mahadsan yahay Muuse Cali Xerow. Weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanan u gudagelin dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa caawa la ciyaaraya. Haddii aanu ka hormarno Serie A-da, waxaa wada ciyaaraya nadiga kubadda cagta ee Inter Milan iyo sidoo kale Sassuolo, waa 10 saac xilliga Geeska Africa. Sidoo kale kulanka ugu xiisaha badan caawa Serie A-da waxaa dhex maraya Inter Milan iyo Juventus. Sidoo kale kulamo kale ayaa laga ciyaaraya horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aan eegno La Liga, Real Madrid iyo sidoo kale Getafe, Sevilla iyo sidoo kale Atletico Bilbao ay wada ciyaarayaan. Borussia Dortmund iyo Bayern Munich waa kulanka ugu xiisaha badan horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka, 1 saac iyo qadar 30 daqiiqa ayuu soo gelayaa. Premier League haddii aan eegno, Brighton iyo Tottenham 1 saac iyo qadar 30 daqiiqa ah. Sidoo kale Manchester City iyo Southampton 11-ka galabnimo, Newcastle iyo Bournemouth 11-ka galabnimo, Chelsea Wolves waa 11-ka galabnimo, Bournemouth iyo sidoo kale Leicester Cityna waa 11-ka galabnimo. Waa eeginta xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Pirlo. Robben. Drogba.
Inta kaga soo laabana xubintii ciyaaraha, akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in dib loo dhigay wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya dowladda Itoobiya ciidamada ka socda gobolka ay colaaduhu ka taagan yihiin ee Tigray. Wadahadalada ayaa markaasi lagu waday in ay qabsoomaan dhammaadka toddobaadkan, welina lama sheegin xilliga la qaban doono wadahadalada. Horaantii Jimcihii, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo lagu waday in uu ka mid noqdo dhexdhexaadiyaasha ayaa la sheegay inuu isaga baxay sababo markaas uu ku tilmaamay isku dhac jadwalka shirka ah. Wadahadalada ayaa la qorsheynayay amaba la qorsheeyay in dhammaadka toddobaadkan ay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa sidaasi qortay.
Watahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Cidda iyaga warka seego isagoo maqal iyo qoraala waxay dib ugu heli karaan baraha internetka ku leenahay ee Hiiraanweyn.